Loo heli karo. Bangi kasta iyo institution kasta oo deyn bixinayaana access buu u yeelan doonaa. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo in halkaa ay nagaga soo dhammaan doonaan, oo runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu halkan maanta ku daahfurayno furitaanka xafiiska diiwaangelinta rahanka ee maxkamadda racfaanka. Sidaynu la soconno, xeerkii rahanka oo la sumadiisu tahay Xeerka Rahanka Bangiyada iyo Hay-adaha Maaliyadeed Dalka 110/2025 wuu inoo dhaqan galay. Ujeedooyinka xeerkaa laga leeyahay halkan baa laga sheego: waa sidii aynu u kobcin lahayn, u ballaadhin lahayn access to finance-ka, waa sidii aynu u yarayn lahayn khataraha ay dareemayaan hay-adaha maaliyadeed dalka, si ay iyaguna u kordhiyaan lacagta ay suuqa ku maalgelinayaan, si ay oo sidoo kale ay hoos ugu dhigaan qiimaha deymaha. Runtii Bangiga Dhexe door muuqda ayuu ka qaatay xeerkaa hirgelintiisa iyo siduu uga soo bixi lahaa golayaasha sharci dejinta. Xeerkaas wuu dhaqan galay. Imika waxaynu ku jirnaa sidii aynu u hirgeli lahayn xeerkaas. Xeerkaasi waxaa ka jidaysmaya ama laga curin doonaa xeer nidaamayaal, sida halkan laga sheegay, habraacyo kala duwan oo fududeynaya hirgelintiisa. Habraacyada iyo xeer nidaamiyaasha baanka ayaa xeerku awood u siinayaa, baankana gacanta ku haya. Dhow dhaqsano waxaanu doonaynaa inaan usoo runtii aan u hirgelino, annagoo la kaashanayna kalana shaqaynayna hay-adaha maaliyadeed ee ay khusayso. Xeerku wuxuu sidoo kale jidaynayaa in la sameeyo online registry. Online registryga waxaa maamulaya Central Banka, gacantaana lagu hayaa, isagana wuu inoo hirgeli doonaa. Waxa uu saamixi doonaa online registrygaasi in diiwaanka si guud oo transparent ah oo secure ah loo heli karo. Bangi kasta iyo institution kasta oo deyn bixinayaana access buu u yeelan doonaa, maxkamaduhu access bay u yeelan doonaan. Dowladaha hoose ee mulkiyadaha sameeya, waxaa dhacdaa mararka qaarkood mulkiyad bangi u rahman in inta dowladda hoose loo tago la yihahdo mulkiyaddaasi way luntay, oo dabeedna dib loogu soo saaro. Marka si ay taasi u dhicin, wuxuu inoo saamaxayaa nidaamka online-ka ee document kasta ama mulkiyad kasta oo la rahmay in si fudud lagu verify garayn karto mulkiyaddaasi inay rahman tahay iyo cidda ay u rahman tahay. Waxa aynu runtii xeerku koobsanayaa oo ku jirta hantida maguurtada unba halkan laga sheegay, hantida guurtada ah iyo hantida maguurtada ahba inaynu gaadhno. Iminka hantida maguurtada oo keliya ayaynu wax ku rahanaa. Mustaqbalka dhow waxaynu rajaynaynaa inaynu gaadhno in dadweynuhu hantida maguurtada, hantida guurtadaana ay wax ku rahman karaan. Waxaanu sidoo kale wadnaa oo runtii meel wanaagsan inoo mariya inaynu credit information system wax la yihahdo, oo dadka iyo dadka deynta qaadanaya, shirkadaha deynta qaadanaya, xogtooda iyo historygooda iyo maxaa la yihahday qiimeyntooda, ratingkooda, in dhammaantood si wanaagsan oo dahfuran loo heli karo, oo shirkadda ama bangiga ama hay-adda maaliyadeed amaahda ama deynta bixinaysa iyagoo ku kalsoon qofka ama shirkadda ama hay-adda ay wax maalgelinta u sameynayaan ay si kalsooniya u siiyaan. Caqabadihii maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka inagaga iman jiray ee fulinta ku saabsanaydna waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo in halkaa ay nagaga soo dhammaan doonaan, oo xeerka iyo wada shaqaynta halkaa inooga bilaabantay ay runtii inoo saamixi doonto, kalsooni ku abuuri doonto suuqyadeena maaliyadeed, kalsooni ku abuuri doonto shirkadaheenna iyo bangiyadeenna financingka bixiya. Sidoo kale ay fursad weyn u abuuri doonto dhaqaalaheenna, oo halkaa uu ka iman doonaan shaqo abuur, koboc dhaqaale iyo xasilooni maaliyadeedba ay runtii inoo iman doonto. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.